Waa dhab waxaad ka hadashay, waana xaalado ishuwan oo u muuqda xilliga kan inay Galmudug faraha loo gelinayo dagaal iyo colaad aysan diyaar u ahayn, xilliga kanna ay suurtagal ahayn inay la dagaalanto maamulkaasi Puntland. Si guud marka loo hadlayana, in dagaal uu dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu dagaal dhex maro Galmudug iyo Puntland, dadka reer Mudug waxaa u xanuun badan inuu dagaal xilliga kan ka dhex qarxo Galmudug iyo Puntland. Laakiin dagaalkani wuxuu yahay mid lasoo xawilay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo xawishay. Mawlidow, su-aashaada qaybta kale markaan eego, ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, qorshaha aan xogta aan helnay ma ahan hadda inay gudaha u galaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan inay tagaan qaybta maamulka uu ka arrimiyo Puntland. Qorshuhu wuxuu yahay in ciidanka BSF iyo kuwa hore u joogay ay rasaasta bilaabaan oo ay dagaalka galaan.
Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya, waxaan leenaha waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Xiisadaan la wadan in process laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabna. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland keenay, reer Puntland waxaa wadaan joojiye.
War degdeg ah: xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee u dhexeysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa u muuqata inay sare u kacday, kadib markii ciidankii PSF ee halkaasi ku sugnaa ay markaasi dhaqdhaqaaqyo aada u xooga bilaabeen, iyadoo maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal uu ku daabulayay magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale xiisadan ka hadlay maamulka Galmudug oo si kulul markaasi maamulka Puntland u weeraray, isla markaana digniin u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa haddaba maamulka Galmudug ka caraysiiyey? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Puntland waxa ay gebi ahaanba go'doomisay ciidamadii federaalka ee ku sugnaa deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Goldogob iyo sidoo kale Jariiban. Guud ahaan xiisadii ugu dambeysay deegaanada Puntland, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee soconaya, go-aanka culus ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey nala joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee markasta hela wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku warramaya in ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay fariisimo ka samaysteen halka markaasi uu ku yaallo maxjarka xoolaha ee magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland, iyagoo markaasi kala jaray islamarkaana dhexda u degay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ciidamo aad u fara badan maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey uu geliyey gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan markaasi deegaanada gobolka Mudug ee maamulka Puntland uu ka arribiyo. Magaalada Gaalkacyo gaadiid dagaal oo fara badan iyo ciidamo hubeysan ayuu maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey geeyey, waxaana wasiirka amniga Puntland, aan iraahde wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland oo ku sugan gudaha Gaalkacyo, uu sheegay in Puntland lagu soo duulay, isla markaana diyaar ay u yihiin reer Puntland inay iska difaacaan duulaan kasta oo xaqdarro ah oo lagu soo qaado. Isla markaana waxa uu sheegay inay cashar u dhigi doonaan cid kasta oo duulaankaasi kasoo qayb qaadata. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga waxaa dhinaca kale markaasi ka jawaabay iyo dhaqdhaqaaqyada Puntland ee gobolka Mudug ee sii xoogeysanaya, si gaar ah magaalada Gaalkacyo, mid ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ku sugan ee maamulka Galmudug kasoo jeeda, waxaana uu digniin u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa oo ugu baaqay inay raaligelin ka bixiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aadka u xoogan ee magaalada Gaalkacyo maamulka Puntland uu ka wado. Haddaba raaligelinta uu dalbaday ee markaasi mid ka mid ah waxgaradka maamulka Galmudug oo uu doonayo in markaasi maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay siiyaan, ma ku saxan yahay? Maxayse tahay markaasi waxa waqtigan kusoo beegay in Galmudug ay hadasho, iyada oo ay si cad u sheegtay Galmudug in dowladda federaalka Soomaaliya ay la safan tahay, dhinaca kalena aysan duulaan ku ahayn maamulka Puntland oo dowladda federaalka iyo Puntland waxa ka dhexeeya aysan markaasi shaqo ku lahayn? Haddaba.
Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland, heeganka la geliyey ciidanka PSF, dhaqdhaqaaqa xooggan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan. Si aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefoonka ku jira Cabdiraxiin oo si dhow ula socday guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Soo dhawo Cabdiraxiin, ee waxaad nooga warbixisaa xaaladda Puntland, dhaqdhaqaaqyada soconaya, hanjabaada Galmudug ka timid, jawaabta wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland uu ka bixiyey iyo ciidamada maamulka Puntland oo halkaasi ku daabulayay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ay ka wado.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlidow. Si guud marka looga hadlaya xaaladda gobolka Mudug, aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la dareemayey culays weyn oo dhinacyo kala duwan ah oo ka imaanaya weliba jahooyin kala duwan. Waa midda koowaadee, dagaalka culus iyo xaaladdii siyaasadeed ee u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa si toosa looga dheehanayaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, kadib markii dowladda federaalku ay tallaabo u muuqatay in xaaladda ay kaga darayso gobolkaasi Mudug, oo ah gobol la tiicayay dagaallo iyo dhibaatooyin aad u fara badan ee halkaasi ka dejisay ciidamo la sheegay inay dabaabaad culus wataan, kuwaasoo ka tirsan ciidamo hore uga soo jeeda deegaanada Puntland, muddooyinka ugu dambeeyana ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaas markii la hubiyey inay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland ma jiibsan, afna kuma ekaan. Waxay soo jaftay ciidamadeedu ugu xoogganaa, iyadoo dhowr jaha u qaybisay. Gobolka Mudugna waxaa soo galay magaalada Gaalkacyo, oo weliba afaafka hore lagu celiyey ciidamo aan tiro yarayn, kuwaasoo doonaya inay ka hortagaan duulaanka cad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo qaaday. Labadaa jiho oo taagan ayaa hadda waxay soo taraya wararka sheegaya in xiisad weyn laga cabsi qaba inay ka dhex qaraxdo maamulada Puntland iyo sidoo kale ee Galmudug, kadib markii maamulka Puntland ay sheegeen in wax aad looga xumaado ay sameeyeen, cawaaqibkeedana ay mahadin doonaan dadka reer Mudug oo ay dhibaato weyn kala kulmi doonaan. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda ay qaadanaysa Galmudug, in ciidamo laga soo dejiyo deegaankooda kadibna lagu soo weeraro dhinaca maamulka Puntland. Waxaa arrintaasi sidoo kale halkii loo baahnaa in dabka la qaboojiyo, xaaladdan la dejiyo, si la yaab la uga hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed ka soo jeeda dhinaca Galmudug, waxayna sheegeen inaysan jirin qorshe ay Galmudug weerar ku tahay deegaanada Puntland. Sidoo kalena wax laga yaaba ayay ku tilmaameen in Puntland ay ciidamo keenayso magaalada Gaalkacyo. Hadalkaas marka si loo eego, waxaad moodaa Galmudug inay u adeegaysa cid aan ayaga ahayn oo ay barataarayso hawsha adag ee ay dowladda halkaasi ka wado. Waxay sheegeen inaysan iyagu xakamey karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin taasi waa mid aad xaqiiqda uga fog. Way xakamey karaan, garoonkoodana iyaga ayaa ka taliya. Dowladda federaalkuna kuma qasbi karta Galmudug, inkastoo hadda firaaq maamulow jiro oo hogaamiyihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga soo dalaabay deegaanada Galmudug. Saad ogtahana xaaladdu aad u cakiran tahay, ay axsaab kala duwan oo doonaysa hadda kadib inay doorashada ay Galmudug golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ay soo galaan halkaasi ay ku hardamayaan ayay xaaladani cusboonaatay. Waxayna sheegeen in wax lala yaabo tahay in ciidamada Puntland la keeno, laakiin hadalkaasi odayaasha ayaa ka jawaab celiyay reer Puntland iyo saraakiil, waxayna sheegeen Puntland weligeed ciidamadeeda inay imaan jireen deegaankeeda inay difaacataan, aysan Galmudug iyo federaal midna uga gaashaamanayn. Weliba wasiir ku-xigeenka amniga ayaa sheegay Galmudug in looga baahan yahay maanta inay bulshadoodu isceshato, ayna ka shaqeeyaan dhexdooda inaan loo soo marin. Magaalada Gaalkacyo waxay gaartay, Mawlidow, in qofkii dembi ka gala dhinaca maamulka Puntland ee isku daya inuu u gudbo dhinaca Galmudug lasoo katiineeyo oo lasoo qabto, oo ciidamada nabad sugidda iyo kuwa isku dhafka ahaa ee halkaas ka shaqaynayay iyo ciidanka booliiska ah ee Galmudugba gacanta kusoo dhigaan, kadibna gacanta loo soo geliyo maamulka Puntland. Sidoo kalena Puntland cid kasta oo dembi xagga ka soo gasha ayay gacanta ku dhigaysay oo waxay u celinaysay dhinaca Galmudug. Arrintaas waxay ahayd mid muddo dheer bay kusoo caanamaalayeen oo ilaa 2017-kii wixii ka dambeeyey si weyn looga dareemay nabad waarta. Laakiin maantay xaaladdu waa cakiran tahay. BSF ayaa gaartay go'aan kama dambaysa, waxayna sheegeen in ay qaadayaan weerar culus haddii saacadaha u haray waqtiga ay qabteen lagu soo day waayo maxaabiistooda iyo gaadiidka ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa muuqata in xaaladdu ay aad u sii xumaanayso. Ka sokow Gaalkacyo keliya ma aan, xiisado waxay ka taagan yihiin degmada Galdogob iyo degmada Jariiban oo guud ahaan iyaguna xaalkooda uu culus yahay. Gobolka Mudug wuxuu galay xiisad colaadeed, Siciidanina wuxuu bixiyey amarkiisa kama dambaysta, dalkana wuu ka dhoofay oo Imaaraadka Carabta oo si weyn u barataaraya.
Doonayana in dowladda Soomaaliya karkaarta la dhaafsiiyo markaan oo Siciidani siduu ugu awood badnaa lahay ka shaqaynaya ayaa u yeeray. Waxaana la filayaa dhaqaale xumo weyn oo soo wajahda maamulka Puntland inay gacan weyn Imaaraadku geysan doonaan. Arrintaasna waxay dhiirigelin xooggan u samaysay ciidamadii Puntland oo rajo badan ka qaba in madaxweynuhu si deg dega oo mushaaraadkoodii iyo qarashaadkii u baahnaayeen uu la soo laabto. Waxaadna moodaa Puntland ciidankeediina niyad yeesheen. Dagaalkana inta badan dadka gobolkaas Mudug waxay ku xun yihiin marka laga hadlayo dadaalada nabadda, horumarka iyo sidoo kale dibudhiska, aad ayay uga gaabiyaan, laakiin markii dagaal qabiil iyo iyaga dhexdooda waxa ay xaalku joogo aad bay u xoog badan yihiin, hubkoodana way la soo baxaan. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si adag uga shaqaynayso xaalad adag oo ka dhalata ciidamada ay geysa dhowaan ee gobolkaas Mudug.
Waa gartay. Magaalada Gaalkacyo sidaa sheegtay, maamulka Puntland ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ayuu kusoo daabulayaa. Maamulka Puntland wuxuu sheegay in koonfurta Gaalkacyo ay ka socdaan abaabul iyo ciidamo fara badan iyo saanad military in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejinayso gudaha deegaanada Puntland, Gaalkacyo qaybta maamulka Puntland, in sidoo kale dowladda federaalka ay ciidamo u joogaan, oo sidaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo bilihii aynu kasoo gudoobnayba waxaa ku sugnaa ciidamo sheegaya in safka dowladda federaalka ay ku biireen. Markaad fiiriso in maamulka Puntland uu ciidamo iyo saanad military Gaalkacyo uu keenayo qaybta uu ka arrimiyo, maamulka Galmudugna uusan ahayn mid isagu markaasi dagaal kula jira maamulka Puntland, dowladda federaalkana ay ciidamo ka dejinayso koonfurta Gaalkacyo, ma la dhihi karaa maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug dagaal iyaga aan ka dhaxaynin iyo sabab inay isku dagaalaan aysan jirin ayaa dhex mari doona, oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay mas'uuliyadda in labadaasi maamul ay isku dhacaan? Oo waxaynu ognahay haddii ciidamada dowladda ee koonfurta Gaalkacyo laga dejiyey ay isku dayaan in qaybta Puntland ay u gudbaan, Puntland waxay samayn doontaa in ay ka hor timaado oo dagaal ay la gasho. Haddii dagaal uu halkaasi ka dhaca oo ciidankii dowladda ay suuragal noqoto in la soo jebiyo, waxay usoo laaban doonaan dhinaca maamulka ee Galmudug. Ciidamadii Puntland ayaa laga yaabaa in dhinaca Galmudug ay usoo tallaabaan. Maxaa ka dhalan kara marka ficiladan iyo dhaqdhaqaaqan dowladdu ay ka wado koonfurta Gaalkacyo oo suuragalka ka dhigaya in maamulka Puntland duulaan lagu qaado, isdifaac uu sameeyo, suuragalna ay noqoto in dhinaca Galmudug uu usoo tillaabo? Maxaa ka dhalan kara? Suuragal ma tahay in Galmudug, maadaama odayaashii dhaqanka qaarkood ay hanjabaad direen, in dagaal ay gasho iyada oo aan markaasi ogeyn sababta ay dagaalka u galayso?
Waa dhab waxaad ka hadashay, waana xaalado ishuwan oo u muuqda xilliga kan inay Galmudug faraha loo gelinayo dagaal iyo colaad aysan diyaar u ahayn, xilliga kanna ay suurtagal ahayn inay la dagaalanto maamulkaasi Puntland. Si guud marka loo hadlayana, in dagaal uu dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu dagaal dhex maro Galmudug iyo Puntland, dadka reer Mudug waxaa u xanuun badan inuu dagaal xilliga kan ka dhex qarxo Galmudug iyo Puntland. Laakiin dagaalkani wuxuu yahay mid la soo xawilay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo xawishay. Mawlidow, su-aashaada qaybta kale markaan eego, ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, qorshaha aan xogta aan helnay ma ahan hadda inay gudaha u galaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan inay tagaan qaybta maamulka uu ka arrimiyo Puntland. Qorshuhu wuxuu yahay in ciidanka BSF iyo kuwa hore u joogay ay rasaasta bilaabaan oo ay dagaalka galaan. Dagaalkaas marka uu bilowdo oo loo baahdo difaac iyo dhabarjarna, ay ciidankani ay gadaal ka soo geli doonaan. Xilligaasna ciidamada Puntland ma hayaan fursad ay ama ku difaactamaan ama ku weerartamaan. Marka waxaad moodaa in lala ciyaarayo kaarto culus oo milatari oo aad looga soo shaqeeyey maamulka Puntland. Maamulka Puntland laftirkiisa oo shaxda fahmana wuxuu ka shaqaynayaa ciidamadiisa inuu kala qaybiyo, qayb ka midana ay weerar noqdaan, qaybna ay rogaal celiska ka shaqeeyaan. Marka ciidanka Xamar laga qaday oo aad u hubaysan oo dabaabaad fiican wata oo daawadooda wata, waxaa loogu talagalay inay noqdaan ciidanka raacda reebta ah ama culayska dambe ee yimaada gadaal dagaalka ka gelaya, taasoo u muuqata inta badan waxayse hore Puntland u oqoon jirin. Si guud marka laga hadlayo, odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland waxay qaadeen tallaabooyin aad u wanaagsanaa, si weyn loo soo dhoweeyey, ugu yaraan 2 maalina lagu caanamaalay. Waxay la hadleen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland.
Markii ka hor inta aysan kuwaanu hadda tegin cusub, waxay la hadleen kuwa hogaaminaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ka dalbadeen, maadaama labaduba ay yihiin wiilal dhalinyaro ah oo reer Mudug ah, inaysan iyagoo ku dagaalamin dana siyaasadeed oo ay leeyihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale Saciid Deni, oo ay sheegeen inay yihiin niman kursi kala kacsanaya. Marka waxaad moodaa inta badan saldhig maadaamay ahaayeen odayaashu inay arrintaasi qaadayaan. Midda kale, cawaaqibka ka dhalanaya arrintan waxay tahay in ciidankii oo isgaranaya oo hebel iyo hebel isu garanaya ee ku wada noolaa gobolka Mudug oo isla ciidan ahaa oo hadda kala xiriir furtay, mid ka miduhu ou yidhaahda midka kale: saad ma doono kartid, biyaha sooma dhaansan kartid, gurigaaga iyo islaantaada ma aadi kartid, war hebelow aniga ima celi kartid, iga hor wareegaya imaanaysa. Dadka reer Muduguna inta badanba waxay ku dagaalamaan waa arrimaha noocaas oo kale, anaaniyada ay ku jirto oo anaa iri, anaa dhahay, anaa yeelay iyo haddaada yeelayn waa ku dila iyo arrinta ah way ku xasaasiyadoodaan, waxayna ka qaadaan cudurro waaweyn, waana cudurradii gobolka Mudug u ekaysiiyey meel aad jasiirad u ah inta badan, walow maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadihii sanadkii ugu dambeeyeyba laga dareemaya isbeddel weyn oo la taaban karo. Arrinta aan qarsoonayn oo aan daaha ku dadnay waxay tahay Saciid Deni inuu ku talagalay dagaalka foolka fool ah oo weliba guul uu ka rajaynayo inuu ka galo gudaha magaalada Gaalkacyo. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo dadka halkaasi ku nool waxay sheegayaan inaysan marnaba iyagu soo dhoweynayn in dagaal uu dhex maro saraakiisha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda ka socda dhinaca maamulka Puntland. Marka si guud haddaan xaaladda u eegno, xaaladda Gaalkacyo aad bay u cakaran tahay, colaaduna waxay u muuqataa mid irdaheedii soo xirmayaan, waa waantii laga shaqayn lahaa. Waxaad moodaa si guud in xaaladii odayaasha dhaqanka ee gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale guud ahaanba Gaalkacyaba ama Mudugba ay aad u soo adkaatay. Xaaladda Galmudug iyo Puntlandna waxay maraysaa alla uru bixi. Siciid Deni hadduu soo laabto ka horna waxaa la rajaynayaa inuu qorsheynayo inuu weerarada fuliyo, waayo amarkii wuu u qoray waana la saxiixay, hawshaasna waa la gelayaa. Ciidamada dowladda Puntlandna waxaa ka go'an in magaalada Gaalkacyo iyo deegaanadooda ay difaacaan, kana difaacaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kastoo garab siisa.
Waa gartay Cabdimaalow, inta hadda xiisadda ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, waa uu hadlay. Ilaa hadda ma jirto mas-uuliyiin maamulka Puntland oo si rasmi ah warbaahinta uga hadlay, maamulka Galmudugna ku eedeeyey inay noqdeen meel looga soo duulo ama laga soo weeraro marka laga reebo dadka shacabka ah ee caadiga ah. Laakiin ma jirto mas-uul Puntland ah. Wasiir ku-xigeenkii amniga oo Gaalkacyo jooga waxa uu sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya koonfurta Gaalkacyo iyo in dowladda federaalka halkaa hub iyo ciidamo ay ka dejinayso. Maamulka Puntland waxaad moodaa inuu si uga gaabsaday in uu maamulka Galmudug uu eedeyn u jeediyo oo uu yidhaahdo waxaad noqoteen meelna looga soo duulo, dagaalna lagu soo qaadayana nalooga soo abaabulo. Maxay ka dhigan tahay marka maamulkii Puntland oo isagu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay dagaal la gasho, ciidamo ay u diyaarsanayso, ciidamo ay gudaha ku diyaarisay, in waxgaradka koonfurta Gaalkacyo ku sugan ay maamulka Puntland ka dalbadaan in raaligelin uu ka bixiyo ciidamada uu Gaalkacyo keenaya? Maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambeysa oo doonayso in bulsho ahaan marka hore isaga hor keento reer Gaalkacyo iyo Mudugba?
Waxay ka dhigan tahay, Mawlidow, saansaan colaadeed in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin cid ay uga dhimrinayso ama dadaal ay ku doonayso in nabaddii looga shaqeeyo. In oday uu hadlo ilaa iyo hadda ma jiro, saad sheegtay, mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Puntland oo Galmudug eedeynaya, laakiin waxay sheegeen inay xaaladda ka socota ay ka warhayaan. Waana runtood, xaalad ayaa ka jirta deegaanka, ma aha dacaayad, mana aha wax la samaynayo. Dhinaca Galmudugna ilaa iyo hadda ma jiro qof mas-uul ah oo ka hadlay arrinta ku saabsan dhaqdhaqaaqa dowladda iyo sidoo kale xiisadda ka taagan deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidaad ogtahay, hore ayaa la isugu dayey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Jenaraal Jimcaale soo marsiiso koonfurta Gaalkacyo, waana diiday maamulka Galmudug. Xilligaasna waxaa weli hoggaanka haystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda u moodo in aad ulaha dhulka looga dhigay. Nin odaya ayaa hadlay, ilaa iyo hadda xataa ma ahan odayaal guud oo inta shir qabteen shir ka hadlay, ma ahana shakhsi ka mid a odayaasha.
oo sheeganaya inuu yahay odayaasha gobolkaasi Galmudug ayaa hadlay oo maamulka eedeeyey, laakiin eedayntaas waxay u muuqataa shakhsi siyaasiya oo magaca odayaasha ku gambanaya, oo magaca Galmudug ku gambanaya, oo magaca koonfurta ku gambanaya ayaa loo qaadan karaa hadalkiisa. Warbaahintuu ka hadlay, idaacadaha ayuu war ka sheegayey, laakiin si guud marka looga hadlayo ogaasyadii iyo odayaashii iyo boqorradii iyo salaadiintii la yaqaanay oo deegaankaas ka yaqaanay iyo siyaasiyiintii waaweyneed ee deegaankaas midna kama hadlin. Inta badan waad ogtahay marka xaalada meeshaas ka jiraan, dadka ugu horreeya oo ka hadli jira waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaa ka hadli jiray Cabdiraxmaan Faroole, midna kama hadlin ilaa iyo hadda, waayo labaduba waa ogyihiin xaqaa'iqa dhabta ah ee jira. Cabdi Qaybdiidna waa mucaarad, Faroolena waa mucaarad, dowladda ayayna mucaarad ku yihiin labaduba. Marka Galmudug waxaa looga faa'iidaysanayaa baylahada ay tahay, Galmudug waxaa looga faa'iidaysanayaa culayska haysta, Galmudug waxaa looga faa'iidaysanaya hoggaan la'aanta. Waxaadna moodaa in dowladdii ay ka dhammaatay qaybtii iskuwadka iyo ilaalinta, oo Xamse iyo Xasan markan ay doonayaan inay wax walba qoriga caaradiisa ku maamulaan. Waxaadna ay u badan tahay arrintii ka soo raacday Raaskabooni 1 inay Raaskabooni 2 ay magaalada Gaalkacyo ama Boosaaso ama Garowe mid uun ka dhici doonto. Hal furun oo ka mid ay ku jabaan ciidanka dowladda ayaana soo afjari doonta dadaaladii muddo laga soo shaqaynaya ahaa in saameyn weyn ciidamada dowladdu ay ku yeeshaan deegaanada Puntland.
Waa tahay. Ugu dambayn, xiisadan Gaalkacyo ka aloolsan, dhaqdhaqaaqa dowladda ay wado, maamulka Puntland abaabulka iyo diyaargarowga uu ku jiro, maxay kaga dhigan tahay reer Gaalkacyo? Sidayse uga badbaadi karaan xiisadan hadda halkaasi ka taagan oo aynu wada ognahay haddii uu dagaal dhaco in khasaarihiisa uu noqon doono mid aad u ballaaran, maadaama laba ciidan oo dowladdii federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Puntland ay iswajahayaan, la dareemi karo khasaaraha ka dhalan kara, awoodda dhinacyada ay adeegsan karaan? Maxay kaga dhigan tahay reer Gaalkacyo colaad iyaga shakhsiyan iyo bulsho ahaanba aan qusaynin in halkaasi ay ka dhacdo? Sidayse uga badbaadi karaan bay kula tahay, adoo soo koobaya, bulshada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug?
Bulshada Gaalkacyo waxay ugu badbaadi kartaa caqliga oo shaqeeya. Bulshada Gaalkacyo waxay ugu badbaadi kartaa siyaasiyiinta ka soo jeeda oo u istaaga nabadda, saraakiisha oo fahma xaqaa'iqa dhabta ee ka jira labada dhinac. Sidoo kale inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamuladaasi Galmudug iyo Puntland fahmaan wax maanta Gaalkacyo laga sheegayo ama Gaalkacyo lagu eedeynayo dowladdu inaysan ahayn mid u adeegaysa nabadda deegaanka. Waana ogaa doontaa iyo Mawlido arrintaas haddaysa odayaasha dhaqanka u istaagin oo aysan siyaasiyiinta u istaagin oo dagaal uu ka dhaco gobolkaasi Mudug, Galmudug iyo Puntland dagaalkooda wuxuu noqon doonaa mid ka xanuun badan dagaalka dhex maraya federaalka iyo sidoo kale Puntland, waayo dadkaasi deegaano ayay wada degaan. Ninka odagaa hadlay ayaa wuxuu sheegayey oo hadalladiisa ka mid ahaa inuu sheegay in ay jiraan dad isku dayey inay geel ka dhacaan deegaanada miyiga oo afduub ay ka sameeyaan. Ilaa iyo hadda wuxuuna ku eedeeyey arrintaas inay ka dambeeyaan Puntland. Marka aan kuleeyahay ninka hadlay wuxuu hadal eegyahay siyaasi oday iska dhigaya, waxaad moodaa godadka uu qodqodayo iyo meelaha uu raadinaya inay yihiin kuwo marnaba aan muujinin caqli oday, caqli mas'uul iyo caqli qof doonaya nabadda. Waxaadna ogsoonaataa haddii ay dhacdo ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka gudba laamiga u dhexeeya waqooyi iyo koonfurta Gaalkacyo ee ay ciidankaasu xabad ku ridaan maamulka Puntland, waxay noqon doontaa magaalada Gaalkacyo meel jasiirad ah oo dagaal xun uu ka dhaco oo saameyn ku yeelata dadka deegaanka.
Wahagaag, Cabdiraxiin ayuu ahaa oo nagu warbixinayay guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wixii ka soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiib.